Imaqla, war ma jiraa maanta? Shalay muuqaal ayaa idiin duubay oo aan leeyahay reer Xaaji Saleebaan yaa loo gafin, dadka waa dad gob ah, waa dad nasab ah aan dhahayay. Weli waa gob waa tihiin, nasabna waa tihiin, horta idin cay maayo, laakiin waxaa idinku damiir xumaa, idinku doqonnimo ah, idinku axmaqnimo ah, ninka dhexdiina ku soo fakaday in ka badan 48 saac inuu dhexdiina ku nool yahay, dhexdiina gacan ku dhiglihii gabarta dadoo gubay. Soo dhow daawade. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan cabsan waa loo cabsoodaa. Waxaa rabaa inaan runta sheego, runtana rabbiyay taqaanaa. Haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u dhaqata daawadaha ugu horrey. Haddii aan gudagalo, ninkii gabadhii ou qabay nolosha ku cadaabay oo reer Xaaji Saleebaan ah, inta markii oo ka baxay, sida la sheegay, waxaa la yidhi diyaarada u raacay, laakiin waa la beeniyey. Dhulka ayuu maray leeyihiin wararka qaar. Laakiin mid baa idiin sheegaya, ninkaa dadka qaara waxay taagan yihiin reer Xaaji Saleebaan waxay rabaan wiilkooda inay fakistaan. Dadka qaar ayaa taagan, laakiin waxaan leeyahay damiir xumo, doqonnimo, axmaqnimo tii ugu xumeed, amba maaragtay qiyam bil-aadan oo liidma kii ugu xumay ayuu ku sugan yahay. Qofkii ninkaas rabo inuu badbaadiyo, qofkii ninkaas rabo inuu la dhinto, qofkii ninkaas rabo inuu garab ka istaago, war Ilaaha idinku dhaariyey, miyaanan damiir naxa oo damqada oo wax dareema lahaynina? War reer Xaaji Saleebaano, walaalayaalo, idin aflagaadayn maayo, idin cayn maayo, wax idinka sheegi maayo, laakiin waa dhaliilantihiin. Runtaa idin sheegayaa, waa dhaliilantihiin, sababtoo ah in ka badan 40 saacadood ayuu nin dilaa ah oo gacan ku dhigla ah waxaa lagu sheegayaa deegaanada aad degtaan. Waxaa la sheegayaa inaa adiga badbaadinaysaan. Waxaa la sheegayaa inaa adiga wiilal waardiyey u yeesheen. Waxaa la sheegayaa in hadduu Ilahay kuu samadiidan AK-47 niman wata iyo dabajeexyo aad garabka ka istaajiseen. Niman igu damiir xumadaas xayd Galmudug uusa ninkaa ku dhuumaalaysanayaahe. War aawa dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug dadkii ka talinaya aawe? Ma dadkii wax soo dilo oo dumarkooda nolosha kusoo guba ay qabeen ayaad rabtaa inaad qarsataan? Ma sidaasa idinka daacadda? Reer Galmudug oo dhammaanan cambaarayhin. Hadduu Ilaahay kuu samadiiday, marka laga tago Soomaali qabiilay wax ku fahamtaa, Habar Gidir oo dhammaanan cambaarayhin. Reer Xaaji Saleebaanse waa dhaliilan yihiin, waa dhaliilan yihiin reer Xaaji Saleebaan. Runtaa sheegaya, walaalahayow. Horta anigu aflagaado idiin geysan maayo, laakiin dhaliisii aflagaadada way kala tahay, waa nila dhaliili karaa. Maanta ninkaa haddii aad adinka soo qaban weysaan oo adinkii ou idinka dhash aad qaban weysaan oo aad qarisaan, halkee dowladda ku arkaysaa? Haddii adinkii ka dhashay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ninkii dhuuxiisa iyo dheecaankiisa yaqaano adinkiida ka dhashay aad soo qaban weysaan, haddii adinka aad qarisaan, intay dowladda ka keenay? Tan kale, waxaa la leeyahay Macalin Mahdi iyo waxbaa la eedaynaya. War horta mid baa idiin sheegaan, maadeerayaal, horta wax badan ayaa isku daba qasan. Soomaalidana sideeda banaanba cadaaladda ma rabto. Runtaa idiin sheegaya, cadaalad ma rabto. Sababtoo ah, sababta maxay tahay? Nin gacan ku dhiiglaa ha baxsado, wuu baxsan karaa, macquul, wuu baxsan karaa, laakiin dowladda awoodda hayta u weysan inay gacan ku dhiiglahaas in ka badan 40 saacadood ay gacanta usoo dhigi weyso. Qabiilka uu ka dhasho ku dhex dhuumaalaysanayo xay tahay oo 40 saac in ka badan oo ku dhex dhuumaalaysanayo soo sheegi laayihiin. Meeshaa miyaa cadaalad ka jirtaa? Awda cadaalad halkee jirtaa? Cadaaladii waa horay dhimatay. Soomaali dhexdeeda cadaaladii waa horay ka dhimatay. Hadduu Ilaah kuu samaday, anaa laandheera, hebelaa laandheera, saas waa laandheere ayaa jirta, laakiin laandheere waxaa ah ninkii cadaabta ka badbaado jannada gala. Runta haddii nila sheego, ninkaasi aniga ma aaminsanin nafsiyan ahaanteyda in dowladda ay soo qaba weysay. Sidoo kale ma aaminsanin nafsan ahaanteyda reer Xaaji Saleebaan ninkaa inay soo qaban la'yihiin. Dhexdooda ayuu ku sugan yahay. Walow xataa waxaa la leeyahay way daaweynayaan ayaa leeho, ninka dhaawac ayaa gacmaha soo gaaray oo daawo ayay u geynayaan oo waa daaweeyena la leeyahay. Laakiin tani waa bar madow, Soomaalida dhexdeedana waxay ka naqa doontaa bar madow, dhegadhego iyo sur dhegadhego. Waxaan leeyahay marka sharafkiina reer Xaaji Saleebaano iyo ninkaasaa maanta isa reedyaal, amba sharafkiina qaata.
Amba hal shaksi qaata, adinka idin qusaysaa. Runtu sidaada banaanba Rabbiyay taqaanaa, runtu Rabbiyay taqaanaa. Waana wax dadkiina miidiya ku jiro biri aysan ku hadli karin, aysan fagaaraha aysan ka hadli karin, oo siyaasiyiintiina aysan fagaaraha ka hadli karin, oo ay ganacsatadiina aysan fagaaraha ka hadli karin. Dadka qaaraa waxaa leh hal qof ma dad loo cayaa. Shalayaan taagnaa shalay, laakiin markii la yiray in ka badan 40 saacadood ku dhex dhuumanaya reer Xaaji Saleebaan, waa wax iska muuqdo, waa wax iska cad, waa wax aan daah saarnayn. Madarkii casrin waxaan leeyahay walaalahay Habar Gidir, war walaalayaalow, walaalihiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii waa hesha walaalkiisa umiir qabo. Walaalihiin xaalkooda soo noqda waa aragtaane. War madarkiciska kalow inta isxil saartaan, ninka anta raadisaan qoorta ka soo qabta, ninka anta raadisaan walba adiga qoorta ka soo qabta. Sababtoo ay Habargidir wes taqaanaaho wax kalama qarsan kartee. Ninkaa anta isxil qaantaan adiga qoorta ka soo qabta. Sidaa ayaan leeyahay anigu. Hadalkaygu maaha aflagaado, balse waa dhaliil wadata xanuunkeeda. Sidaa ayaan leeyahay. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacala waxaan leenahay dalkayna cadaaladda alla maaragta ha ku sugo. Markaa fiiriso, waxaa la rabaa wiilka in sidaa loo mameyriyo ciddii, waxaa la rabaa diyo waxaa lamida lagu qanciyo, waa siday baahash u socoto. Laakiin meesha waxaa ka jirto cadaalad darre aad u weyn. Dhanka kale markaa fiiriso dowladdii, horto tani waxay noqon doontaa taariikh saa hore idinkugu sheegay, waxbaana laga qori doonaa. Dowladdana haddii arrinkaa ka aamusto, ayada ladeeda waxaa soo gaari doono nabar aysan ka kabsan doonin inta uu muddoxilaadkeeda joogo. Walaa idin salaam, aad iyo aad iyo aad umahadsantii. Soo dhawaada muuqaalka kadibta falcelinteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.